Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaa, daawadayaasheeda jecel ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo xilli kastoo inii tahay oo magacayga muuqaygu naga soo gaadhay. Daawadaal, waxaa la soo gaaray xilligaan awoodda nii soo marin jirnay warkayga galabnimo oo naiga imanaya xarunta telefishinka Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaan ila socodsiinaysaa anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim
iyo anigoo ah Nuuridiin Cali Daahir.
Qodobada warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay baadhitaano ay ku wadaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump, kaasi oo keeni kara inay xilka kaga qaadaan.
Dalka Masar oo kulan iskugu keenay madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya.
Maxay ka wada hadleen shirkii ay iskugu yimaadeen labada madaxweyne ee Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Waxa uu dibidhac ku yimid madaxweynaha caleemasaarkiisa laisku khilaafsan yahay maamul goboleedka Jubbaland.
Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeyga ugu doorka roonle. Imanka iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dalka Masar oo kulan iskugu keenay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Cawi Cilmi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu wadahadal la isku fahmay kula yeeshay magaalada New York oo ay u joogaan qaybgalka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, qoraalkan oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka labada hogaamiye uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Mudane Cabdifataax Al Aziizi, sidoo kale goobjoog ka ahaa. Waxaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lagana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeynaya ka midho dhalinta is-afgaradka haatan la gaadhay. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo intii kulankani socday uu ku adkeysanayay in kiiska badda go'aankeeda loo daayo maxkamadda cadaaladda ee
Dibadhac ku yimid madaxweynaha caleemasaarkiisa la isku khilaafsan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Sida warkan oo faahfaahsan noo hayso wariyaheena Xamdi Cabdi Xasan.
Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib loo dhigay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo. Doorasho muran badan dhalisay oo ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii hore ayaa mar kale Axmed Maxamed loogu doortay inuu xilka sii hayo. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri waxaa dib loo dhigay xafladda caleemasaarka ee dhici lahayd maalinta beri oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Sebteembar.
Iyana daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa gorgor dhowaan caruura ku laayay qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobollo ka tirsan Somaliland, kaasi oo cabsi ba'an ku abuuray dadweynaha kala duwan ee ku kala dhaqan labadaasi wadan. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga Cawil Burcaawi.
Maalmihii ugu dambeeyay deegaanada hoos yimaada Gaashaamo oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa cabsi badan ku beeray shimbirka loo yaqaano gorgorka oo cunay in ka badan lix carruur ah, halka uu dhaawacay tiro intaasi ka badan, iyadoo wararka uu helayo telefishinka Xoriya 24 TV ay sheegayaan inay yihiin shimbiro badan oo intaasi lagu soo daray.
Oo intaasi lagu daray inuu kasoo gudbay xadka ay Somaliland la wadaagto dowladda Itoobiya, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer sida Xaaji Saalax.
Intiisa kale warkan waxaan la socodsiinaysay anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim
iyo anigoo ah Nuuraddiin Cali Daahir.
Waxaad ka daawanaysa telefishinka Xoriya 24 TV stuudiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeenta ku kulmi doona waxaan igaga tegaynaa aniga intii kala qayb qaadatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.